Hadalhayn aad u xooggan oo qabsatay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa waxa ay ka dhalatay showga fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy uu ku qabtay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy oo fankiisa ka soo bilaabay sannado ka hor magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sannadihii ugu dambeeyey marba marka ka dambeysa waxa uu helayay taageerayaal aad u xooggan oo u badan jiilka cusub ee Soomaaliyeed, kuwa oo la dhacsan heesihiisa raabka ah ee inta badan dadkii waayo ujoogga ahaa aysan fahmaynin, balse iyagu ay si weyn ula jaanqaadaan. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy oo muddo kooban ku sugan gudaha dalka Maraykanka ayaa show ku dhigay mid ka mid a hoolalka ugu casrisan ee ku yaala Minneapolis, wuxuuna noqday fanaankii labaad ee hoolkaas ku qabta show, waxaana kaga horeeyey fanaanka Kaynaan. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy oo inta badan dadkii kasoo qaybgalay showgiisa ay ahaayeen dhallinyarada ayaa waxa uu ruxay halkaasi, wuxuuna sameeyey iskoorkii ugu horeeyey oo ah in fanaan raabar Soomaaliyeed ah uusan playback ama music horey loo soo garaacay uusan dib ugu milicsan showgiisa, laakiin si live ah heesihiisa uu u qaadayey. Sidoo kale halkaasi waxaa ka muuqatay in taageerayaashiisu ay aada ugu faraxsanaayeen, islamarkaana Sharma ayaa halkaasi waxa uu ka soo jeedinayay sidoo kale sheekooyin majaajila ah oo dhallinyaradii halkaas ka soo qayb gashay ay si weyn ula dhaceen. Dalka Maraykanka oo ay ku sugan yihiin fanaaniin Soomaaliyeed oo saameyn xooggan ku dhex leh fanka ayaanan ka soo muuqan showgaasi oo wuxuu u ahaa show isaga u gaara. Sidoo kalena iskoorada Sharma Boy looga diiwaan geliyey showgaasi ayaa waxaa ka mid ah in dhammaanba muusikiistayaashii halkaas ku sugnaa ay ahaayeen kuwo Soomaali aan ahayn oo u dhashay dalka Maraykanka, islamarkaana la jaan qaadayey habka uu fanaanka heesihiisa u dhigayo. Dabcan baraha bulshada marka aad eegto dadyow kala duwan ayaa aad u hadalhayay, islamarkaana ku tilmaamay in Sharma Boy uu fankiisa ku sii casriyeyn karo dalka Maraykanka.